Warbaahinta muddadaa doorashada ka hadhay ee dhowr iyo labaatanka cishaa, warbaahintu waxay ka mid yihiin dadka ugu hawsha iyo shaqada badan. Waxaa laga yaabaa in warbaahintu ay soo jeedo wiigga u dambeeya doorashada ama 10-ka cishe u dambeeya ilaa iyo inta lagu dhawaaqayo.
Waxaan ka marakacayaa in saxaafadda dalku ay tahay tiir adag ama udubdhexaad u tahay qarannimada. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Qarankay ilaalisaa, sawirada wanaagsan bay dalka ka bixisaa, nabadgelyada ayay ka shaqaysaa, dimuqraadiyadda iyo dowladnimaday adkaysaa. Saxaafaddu door weyn bay ka soo qaadatay doorasho doonkii maanta aynu ku guulaysay in bishii doorashadu ay intay inoo bilatay gebageba tahay. Aad baan idiin bogaadinaynaa.
Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo tiimkiisa ururka ka. Guddoomiye Xaashi iyo tiimkiisa marka ugu horeysa waxay ku mahadsan yihiin inay warbaahinta u yeedhaan oo ay ku baraarujiyaan in howl adag oo doorasho ay dalka kusoo socoto, islamarkaasina looga baahan yahay in ay doorkooda ka qaataan. Warbaahinta guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Warbaahinta muddadaa doorashada ka hadhay ee dhowr iyo labaatanka cishaa, warbaahintu waxay ka mid yihiin dadka ugu hawsha iyo shaqada badan. Waxaa laga yaabaa in warbaahintu ay soo jeedo wiigga u dambeeya doorashada ama 10-ka cishe u dambeeya ilaa iyo inta lagu dhawaaqayo in warbaahintu ay soo jeedo oo saacado badan ay geliso sidii bulshada oo wakhtiyadaasi uu shaki badan galo ay u ilaalin lahaayeen moraalkooda iyo niyaddooda, iyagoo ka ilaalinaya inay gaadhaan warar aan sugnayn oo beena ama barbaganda oo la doonayo in dadka lagu kiciyo si nidaamka doorashooyinka Somaliland lagu ammaano loo fowdeeyo. Warbaahinta mas-uuliyad weyn baa saaran oo ah in doorashooyinka aanay ay gudbiyaan, inay quruxda Somaliland ay tusaan wadamada deriska iyo sidoo kale guud ahaan wadamada caalamkaba. Marka hawshaas maliilka leh ee dhibaatada leh ee xog raadiska leh ee mararka qaar ay adkaanaysaba sidaad xogta saxda aad ku helayso ayaa warbaahinta usoo socota. Waana ku baraarugsan yihiin in guddoomiyaha Xaashi iyo tiimkiisuna ayna yidhaahdaan mas-uuliyadda waa laidin soo gaadhay, u diyaargaroobana. Waxaan u aragnaa inay tahay shidaalun ay kusii shubayso hawsha aan wadnay. Waxaa kaloo doorashooyinka Somaliland sanadkan ay warbaahinta culeyska ugu badan kasoo food saari doonaa. Berigii hore waxaa jiri jiray uun institutionno iyo sidoo kale meelo miidiyo wararkoodu rasmi yahay oo war ka soo baxaa lagu kalsoonaan karo. Iminka waxaa jira waxyaabo kale oon warbaahin ahayn oo social media oo badankoodu gacanta u galay dad aan mas-uuliyad badan ama xilkas ahayn oo wax allaala waxay doonaan soo qori karaa oo aan garan karahaynin ficilka iyo falka ay sameeyaan dhibaatada uu geysan karo, sida uu bulshada iskugu diri karo. Qofka weyn ee jooga Hawd ama jooga meel kale social isticmaalayaana markuu arko Facebook iyo ama socialku la soo geliyey hebello uu soo baxay, hebello uu hadhay, waxay u qaadanayaan war runa. Waxay odhanayaan warbaahintii baa qortay. Cidda qortayna warbaahin maayo, waxaa laga yaabaa waa qof suuqa iska jooga oo socialkii platformkii awood u helay oo adeegsanaya. Warbaahintu sanadkan culayska ugu weyn taasi ayaa ku ahaan doonta. Waxaana filayaa in aanu u diyaargaroobi doono. Warka doorashooyinka la xidhiidha warbaahintu baahisaa waa ka komishin ka soo baxuun. War kale oo meel kale ka soo baxa ama cid kale ay xisaab isku geysato, cidda baahisaa maaha warbaahina, waa cid kale. Waxaana loo baahanyay fariinta in bulshada la gaadhsiiyo. Waa ka baxaya, waxaan kaga baxayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland, sidaa saaxiibada iga horreeya sheegeen, waxay ku jirtay xaalad hubanti la'aana. Hubanti la'aan waxaan uga jeedaa waxay ku jirtay xaalad siyaasadeed oo cakiran. Waxay taagnayd goolad cidhiidhiya oo dad badan ay u arkayeen inay tahay gooladaas tii Somaliland ay ku istaagaysay. Haddana waxaa Ilaahay mahadiyaa in gooladii maanta aad moodo in labadii taayire hore aan la dhaafnay, oo warbaahintu waxay ku jirtaa dadkay badanka dhex joogtaa, ray ururin badan bay samaysaa. 2 sano ka hor ama sanad ka hor waxaan garanayaa mooraalka dadku aad buu u xumaa. Waxay aaminsanaayeen in Somaliland ay halkaa ku istaagayso. Dad badan baa diyaarsanayay meelaha ay dalka uga baxaan oo ay uga guuraan, laakiin iminka dadkii raja u muuqata, fafaalo nololeed baa u muuqda. Waxay ogaadeen in Nidaamkii doorashooyinku uu diyaar yahay oo dadkii doorasho u diyaargaroobeen, warbaahintuna taasunbay ayay cadow badan ku yeelatay. Labadaas sannaba warbaahintu waxay ka mid ahayd dadka nidaamka doorashooyinka sida weyn uga shaqaynayey in aanu taayirkaasi istaagin. Waa sababta keentay in cadaawad badan ay warbaahintu la kulanto oo dad badan oo ama dowladda la shaqeeya ama meelo kala jooga ay warbaahinta ku shaambadayaan in qaarkood Soomaaliya u shaqeeyaan, inay meelo kale ka yimaadaan. Wax kala ma ahayn, waxaa soo culaysay dagaalla waxay ahayd uun in warbaahintu ay qayb ka tahay nidaamka doorasho doonka. Maadaama halkaa la taagan yahay maanta muddadaa dhowr iyo labaatanka cishaa, waxaanu ballan qaadaynaa in dadkaan ugu shaqayno sidii hore aan ugu shaqayn jirnay, in ururada iyo asxaabta siyaasadda aanaan midna ku leecin, midna aanaan sadbursiimo siine, inaan mid kastaaba intii uu leeyahay ummadda u sheegno, inaan ummadda u sheegno dee nin walba barnaamij siyaasadeedkiisa, kii doonaya in lagu doorto wixii hore loogu soo doortay iyo kii doonaya in wax cusub lagu doorto, kii isbeddel wada iyo kii sidii hore nagu wadaya, nin walba wuxuu barnaamij siyaasadeedkiisa inaan sidiisa ugu gudbino. Markaa guddoomiyuhu aad buu mahadsan yahay, tiimkiisu aad baad mahadsantihiin.